Annaga Sacad baan yidhi horta ma kaftan, ma fahamtay? Qorigaana waxaa u wadanaa anaga dhulkeenna. Anaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabka shala u tumanag inuu anaga nimankeennii iyo walaalaheenna furunta u dirsado, annaga inuuna yidhaahdo kabaxa, wax suurtagelaysa horta male koodhe. Annaga qorigaas waxaa u wadanaa beesha Sacad haddaan nahay inaan Seebiyan difaaco. Annaga Seebiyan ku dhimanaynaa, waan horena ugu soo dhimanay, haddana diyaar waxaa u nahay intay gabar Sacad nooshahay. Ma rabno in anaga, maxaa la dhahaa, aan ka baxno meeshaan. Meeshaana u dagaalamayna, waan u dhimanaynaa. Hadda dowladda hadday rabto inay waddankeedu iyo shacabkeeda ee la dagaalantana, ha iskeento. Anagu halkaas furuntaa wada taagannahay. Berina waxba unbaa ka dhiman, caawa unbaa ka harta, soo maha? Waa la isbaranaa. Ama beri subax waxay noqonaysaa dowladda inay la wareegto ama beesha Sacad inay la wareegto dhulkeeda. Ewelba ayada hore u weysato, ma fahamtay? Meeshaasna waxaa u taaganaa annaga inaan dhulkeena difaacano.
Daawadayaal, sidaa wad arkaysaan, halkan waxaa igula sugan laba gabdhood oo ku hubaysan qoryaha loo yaqaana AK-47. Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan sawaxan iyo buuq ah ku saabsan in dad shacab ah laga raro meel ay degan yihiin ee ku magacaaban Debdemiska. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray in ay dadka shacabka degan Debdemiska ka saari doonaan, balse halkan waxaa taagan laba gabdhood oo u taagan inay difaacaan Debdemiska. Abay, soo dhow.
Waa dhowey.
Haye, maxaa kugu raray qorigan adoo gabar ah?
Qorigan waxaa ugu raraa dhulkay difaacdo.
Waa gartay.
Halkaa.
Dhulka hadda lagaa yaa ka haysta dhulka?
Dowladda nugu haysata dhulkana. Dhul dowlad maahan, waa dhul Habargidir, khaasatan Sacad.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haye, marka qoriga hadda maxaa u qaadata marka?
Qoriga anaa difaaca u qaatatay dhulkayga, maadaama ay wiilashii ila dhasheen iyo wiilashii ay in adeeradii ahaayeen ee furunta ku maqan yihiin, ee dowladda u maqan yihiin, oo haddana lagu soo jeeqalaabay waalidiintooda iyo walaalahooda, la leeyahay ka baxa dhulka. Dhulkaana waa kafir kafir, ma fahantay? Waa koof sac, ma fahminoo dhaxalaana loo leeyahay. Yaa mana ka bixi doono, kanaa ka qaata, anaa ka baxno.
Haddii ciidankaas booliska oo tirada badan ay berri imaadaan, maxaa qorshaysaa, maxaa qorshaynaysaa marka?
War anigaa naag, anaa iska dhacdaa, diyaar waa adiga.
Haye.
Waa kaa.
Oo ka hortagta?
Haa.
Abay, soo dhow.
Waa dhowaha.
Haye, qori aa kaa garab kuu saaran?
Qori aagaa garabka ii saara inaa waddanka igu difaacdo oo dhulka igu difaacdo baa qoriga u soo qaatay. Annaga Sacad baan yidhi horta ma kaftan, ma fahamtay? Qorigaana waxaa u wadanaa annaga dhulkeenna. Annaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabka shala u tumanag inuu anaga nimankeennii iyo walaalaheenna furunta u dirsado, annaga inuuna yidhaahdo kabaxa, wax suurtagelaysa horta male koodhe. Annaga qorigaas waxaa u wadanaa beesha Sacad haddaan nahay inaan Seebiyan difaaco. Annaga Seebiyan ku dhimanaynaa, waan horena ugu soo dhimanay, haddana diyaar waxaa u nahay intay gabar Sacad nooshahay. Ma rabno in anaga, maxaa la dhahaa, aan ka baxno meeshaan. Meeshaana u dagaalamayna, waan u dhimanaynaa. Hadda dowladda hadday rabto inay waddankeedu iyo shacabkeeda ee la dagaalantana, ha iskeento. Anagu halkaas furuntaa wada taagannahay. Berina waxba unbaa ka dhiman, caawa unbaa ka harta, soo maha? Waa la isbaranaa. Ama beri subax waxay noqonaysaa dowladda inay la wareegto ama beesha Sacad inay la wareegto dhulkeeda. Ewelba ayada hore u weysato, ma fahamtay? Meeshaasna waxaa u taaganaa annaga inaan dhulkeena difaacano.
Hadda waxaa leedahay haddii mar aa qori garabka ugu jiro, sheekada dumar iyo rag ma ka lahaa?
Hadal maba yaalawa.
Sax.
Waa isku dhammaatay. Annaga inaan Seebiyaanna looga leexdo, inaan Seebiyaan u dagaalamno. Annaga beesha Sacad haddaana waxaan u diyaar u nahay gabadheena, wiilkeena, gabar Sacad intay nooshahay inaan Seebiyaan laga qaadan. Mana qaadanayno, mana laga qaadan doono. Diyaaraan u nahay in la dagaalano.
Booliska waa ciidan aad u tiro badan, drones iyo kaamirooyin iyo waxbay wataan oo yidhahdeen qofkii xabad suuridu aan laga socon doono. Maxaa samaynaysaa markaas?
Annaga booliska diyaar hadduu leeyahay shacabkiisa inuu la dagaalamo, diyaar alla inaan la dagaalano. Furmahaan uga soo baxno wiilasheena, furmahay kasoo wada baxayaan, annaga daa kubabka wada qaadano. Eese aheenna maaho dowladda si xal haddayso ayadu noo xallin, annaga xabadaan rabnaa, fartii taqaanaan la akhrinaynaa.
Waa gartay.
Marka
Hadda go'aankiina waa cadi adinka?
Annaga go'aankeena waa noo celiyay, waa sabtiga iyo guusha. Ama dowladda baa, maxaa la dhahaa, la wareegayso, ama dhulkii Sacadaa banaan soo baxayo, ama Sacadaa tirtirmaa la leeyahay, ama waxaa la leeyahay Seebiyan ayaga iskale meeshoodii ku hareen oo dowladda xisbayso.
Aad u weyn. Meeshaas keliya maahan, dowladdu dhulal badan oo dadka shacabka degan yihiin ay saarayaan. Adiga dadka maa ka duwantihiin?
Annaga dadka kama duwan. Inta annaga waa usoo dhimanay, intaasoo sana annaga u taagneen oo wiilasheenu kusoo baaba'een oo kusoo dhinteen. Hadda hala baxo duurkaa laydin tira, intee aadeen waa ku dhalanay, kusoo barbaarnay Seebiyana, inaga intaasaa taagnay. Maanta ha laga baxa, Soomaali ma noqonayso.
Waa gartay.
Ma fahamte? Annaga shacabkiaan nahay, intaasaa taagnayn, intaasaa ku dhimanay, intaasaa ku baaba'nay. Annaga jufe ahaanteenna isku baabi'inay, Sacad ahaanteenna isku baabi'inay, laba laba iskugu yaabayno. Meel annaga isku baabi'inana ma rabno inaa, maxaa la dhahaa, been uga baxno.
Okay, adinka marka meeqa haween oo hubaysana tihiin marka?
Annaga intaan meesha joogno.
Yah.
Nalama soo koobi kara, dad oo farkutirisaana ma nihin. Waxaa aaminsanaha booliska iyo dowladda sheegaysid hal jufo oo Sacad ka mid ah anuu ka badan yihiin aaminsanaha.
Sax.
Waa kaa.
Okay, hadda haweenkiina meeqaa lagu qiyaasaa inta hubaysan?
Sacad maa la soo koobi karaa hadde.
Sax.
Waa kaasaa.
Daawadayaal, sidaa wada arkaysaan, labadan habalood keliya ma ahan, ilaa iyo waxay daadsan yihiin isgoyskaas.
Inta kale nooma suuro gelin inaan muuqaal ka duubno, balse labadan gabdhood ayaad maaragtay rajeeyeen inay hadlaan. Waad arkaysaan, hub bay wataan, wayna caraysiin, wejigooda waxaa ka muuqata carab fara badan. Waxaa laga yaabaa berri meeshaas wixii ka dambeeyo haddii damcaan booliiska inay soo aadaan inay dhib kala kulmaan. Wax raga ma jiraan oo hubaysan?
Annaga raggeenna iyo dumarkeennaba diyaar waxaa ula nahay inaan dhulkeenna difaacano. Furmahana ay ka soo baxaan. Wiil Sacad furin ka dagaalamaya inta annaga see biyaan nagula haysto.
Intay ka soo laabayaan annagaa qoryaha sii wadanayno oo bilaahi.
Okay, mad waxaa la raggina furuntii jiraan, annaga meeshaan daaficayno inta ka
Haa, intay ka imaanaya annagaa kan ku difaacayno.
Daawadayaal, saad arkaysaan.
Naag Sacadna gurigeeda lagama waayo qorigaas, ogaada.
Yah.
Qorya annagaa dhalna, waa nagula soo tababaray.
Aad u weyn. Daawadayaal, saad arkaysaan, gabdhahan wejigooda waxaa ka muuqato carab fara badan. Bal waan arki doonaa beri wixii dhaco. Muuqaalkan hadduu soo gaaraya, fadlan like saar, siina share garee, bal commentigana kuu soo qor bal wixii adiga aad is leedahay.